Haddaba qofkii berita idhihi rabo waa ceebowday, gabaraa la xifaaltantay oo aad keentay hadalladeeda iyo codadkeeda iyo waxeeda bannaanka keentay, qofkii idhihi rabo haddeer ogow, wax walbo waan keenaa, wax aan ka xishoonayo male. Nin la yiraahdo Daahir Calasow oo TikTok caanka ah wuxuu yiri: "Nimaan naag iska celinin nin iskama celin."
Walaal, soo dhow saaxib, haye.
Nin Daahir Calasow la yirahdo warkaas aan ka maqlay hadda kahor. Marka
Sharafku helaysiin ma aragteen? Soo dhigta. Wallaahi 20 qof xataa inani daawanay. Wejiga waa kan wax lagu daawanayo walaal, wejiga taalantiga lahaa, wejiga wax lagu daawanayo, wejiga dadka jeclaayeen waa kana walaal. Intuu joogaa wejigii YouTubekii basleenii raacay dadkii, wejigii waa kana, ma fahantay? Marka walaal macan Saxaafow, haddaad YouTube-keyga aad ku qanacsan tahay, aad naagtaada YouTube-keeda aad dul saaratay Gmailadeeda, walaal macan hayso, Ilaahay ku
Midda kale, waxyaabaha aan la yaabanahay waxay tahay in baasha qabiil loo rogo.
Qabiila ka dhigta hadda, qabiil ka dhigay.
Ma nin mar war haddaa shaatiga siibto, ma nin iga qabiil fiican, iga nasab fiican, iga laandheereysana lasoo helaa? Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka qabiil ku socda oo isdejiya, isdejiya. Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin. Ehelkayga ay igula dagaalaan, warniyo maa sheegatid waxaa tahay, ehelkayga ay igula dagaalaan. Marka anigu nin qabiil miihi haddaa laakiin kiisaskaas gashiin, shaarkaan siibanaa, mid madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin ma naxa. Marka wixii caddayn ah, Daahirow, waxaan habeen dambe 11-ka TikTokeygaan kasoo gali doonaa. Wixii caddayna bartaasaan soo dhigayaa. Soomaali ha aragto in talent uu yahay oohinta. Soomaali ha aragto in wixii loo sheegayay dhan uu been yahay. Horta body languageka dadka ma akhriyaan miya?
Dayib, waxay la taqaanaa.
Qof complain
Aniga waxyaalaha caawa uga soo taqaanaa. Waxay tiri ha commentiga ii fura, ma arka, indhaha kama arko. Gabadha masqaray qabtaa, ma diabetiga ah, kolestarool miyay qabtaa, ma dhikaray qabtaa? Ha ta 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 ta. Ma arko, ma arko, ma arko. Waa been. Ujeedada loo socdo waa cimaamad la kala qaybsado oo jabrigaas ida kala qaybsadaan. Wallahi wax kale loo socdo waa been. Midna waa kuu sheega.
Haye.
Aniga caawa midaan kuu sheega, adaan kuu sheega, dadka daawana uma sheegay. Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawuu dhammaaday.
Haye.
Hadalkaas anaa iga qore, dadkan ima raba. Aniga commenti iyo laguma maamulo, qofka commenti qora maaha. Sundus ayaa le markaan qiimeeyey waay aragnimadeyda, aqoontayda, duqnimadeyda, da'deyda, Sundus ayaa le mustaqbalkeeda oo social mediaha caawo oo u dhammaaday. Waxaana ogaan doontaa gabadhaas inay Afrika iyo Aasiya ku noolaato way ku adkaan doontaa. Hadday ku noolaatana maalin kasta problemkeeda ayaa ooli doono.
Socon kari, ilmaa isugaya, gabar hooyaa ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani ma garatay? Ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa, ma rabi inaa u daba fadhiyo maantana YouTube isi maka beryi kari, nin YouTube isi maka beryi kari, ma rabi. Ninkan hadduu dad u haysta iyo qabiil iyo waxaas u haysto, asaga ha doonto. Walaalayaalo, macaanayaalo, aniga qabiilkayga iyo nolosheeda iyo waxayga qabiilka ka dhashay waa ka dhashay, Ilaahana iga dhaliyay walaalayaal. Ma maceeba walaal, Ilaaha iga dhaliyay qabiilka, Ilaaha iga dhaliyay, ma garateen? YouTube cusub baana furanaa, YouTube cusub baan furanayaa walaalayaal, ma fahanteen? Aniga walaalayaal wax kasta waa nii sheegay, ninkaasne wax kasta waa nii dhahay. Soomaali weyney, inigaan YouTube-kayga intaan iisoo dhigaa, YouTube baana samaystay, YouTube baana YouTube-kaasaana furanaa. Saxaafna ha soo dhigto, asaga ha ku baashaalo, asaga wuxuu doonaa ka samaysto. YouTube-kayga walaal hayso, hadduu wax kuu taraayo kaas maaragta aan kusoo rafaaday, aan kusoo dhibaatoobay, aan kusoo bahalkiyoobay, aan dhabarka aan u dhigtay oo walaal aana seexana ooyin oo rafaaday oo walaal ani maanta inaankan waxaa ka dhahay maribi ha walaal hayso walaal, had wax kuu taraayo. Adigoo waa ogtaa ani dhibaatooyinka marmarka qaarkood aa u aqbali jiray.
Walaal macaan, YouTube-kayga hayso. Soomaali weyne, inigaanan madaxa idin saartay, inigaanan maxaan ii dhahayo toole. Aan rabaa inaan YouTube cusub furto. Intaa ii saartiin waa ku qanacsanahay. Weligiinba dadka hadday rabaan, dadka qaarkood hay igu digtaan hadday rabaan. Dad waxaa arkaya victim noqonaya, masaakiin dadka iskaga dhigaya. Walaal, waxbana masaakiin ha iska dhigin, waxbana dadka ha iisoo tuu, dadka weji fiican ha tusinina. Walaal, iniga iyo Saxaaf iyo dadkaas same ii tihiin. Walaal, same ii tihiin, same ii tihiin. Waxbana iima kala duwaniniin, waxbana victim ha xoqanina, waxna ha xoqanina. Maxaa ku dhahaye, ha cabsanina YouTubeyaashiina, waxbana ha u cabsanina. Qof kasta YouTube ha u cabsanin. Waxbana aniga yaa laysoo gagabanin. Walaa, ani waa ni aqaanaa, dadkaa la iska gada, ani ha iska kay gadin. Ani waa ni aqaanaa, waxaa tihiinna waa aqaanaa, waxaa tihiinna waa niiga dheregsanahay. Dhaho wax kasta xaggaas ka cadee, wax kasta xaggaas ka samee, saas suubi. Markaa ninkaas hadal meeshiisa aan la korayna, waxyaalo badan aan maskaxdeeda qaadan karin uu ii sheegay, waxyaalo badan uu igu cataadgareeyay. Ma fahanteen? YouTube beri cadaabta Ilaahay ku geeyo. Ilaah waa kaaga baryay, Ilaah aqoodeeda kaa soo saaro. Ilaah waa niiga baryay, Ilaah waxay dhibaateeyey oo dhan Ilaahay waa ujeedaa. Ilaah niiga Ilaah niigu tahay guys, Ilaah ugu tahay dadkaas oo dhanna. Ilaah aqoodeeda iyo rafaadka u maray waxaygaa iga soo saaro. Anigana YouTube baa furtay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaata ma jirto. Kaale abaayo, kaale hal mar dadka commentiga u fur. Abaayo, abaayo, kaale hal mar dadka YouTube, dadka commentiga inaa furtidaa rabaa. Commentiga fur. Ma garateen? Ninkaasne, ninkaas amxaarkaane oo aniga siiyeyne oo ii rafaadsiiyeyne, wallaahi oo bilaahi oo talaahi meeshiisa tago oo inaa meeshiisa tago uusan ani maaragtay waxyaalaha qaarkood iga dhaadhicine, beenna sheegayn. Been sheeg kulaha, maanaa been sheego? Maxaa waay beentaa sheego? Runta Ilaahay oo igu cadma. YouTube baa u dhimanaya anugu? YouTube uma dhimanayo dee walaal. YouTube nafteeda maba u baxayso. Qofkii taalatiga lahaa, qofkii wax daawanayo waa tanaa. Soomaali Maxamed aana ii saaraysa, ayagaana ii saaray, ayagaana awal ii jeclaa, ayagaa ii saaray awal, ayagaana ii jeclaa, ayagaana hadda ii jecel, ayagaana ii soo raadsanaya, ayagaana ii saaraya subscribe. Dhibaata ma jirto. Waxbana aniga sukii tuurtuurin. Madax xanuun anigaa laigi madax maska xanuun ma qaadi kari, waa xanuunsanahay wallahi guys. Ani daraa lahaana qof xanuunsanahay ma rabi inaa maskaxdayda ay sii wareertaa, sii waasho. Inaa maryaha dhigta maa rabtiin? Waa maya. Haddiina rabin inay maryaha iga dhigto, YouTube-kaasaa furfurtay, iisoo subscribe. Dadkaasna Ilaaha ku daaye, dadkaasna walaal Ilaaha ku daaye. Ilaaha ka hoos galay, Soomaali weyn oo dhanaa ka hoos galay. Yaa Rabbi, xala dhan Ilaaha baryaaye, xala dhan salaada u taagnaa. Wallahi inaa beenii sheegaynine. Ilaaho iga qabo wixii dulmi igu wado, Ilaaho iga qabo wixii dhibaataynayo. Ilaaho YouTube-kaas hataa xaqu leeyahay isii. Ilaaho waan ku baryayaa, dadkaas YouTube-kayga way hayaana iga sii. Ilaahay xala dhan baryaaye. Wallahi inaana seexanin, indha aan leeyahay aana seexanin. Wallahi aan idhaa guys, Ilaahay aan ka hoos galay, Ilaahay aan ku daayay. Waa fikiray, waa fikiray, waa fikiray, maskaxdeeda waa fikiray. Waxaa ii soo baxday inaa YouTube kala furto. Wala jiidjiid ma geli kari, gabar yaraahay ma geli jiidjiid ma qaadi kari. Walaalahay, soo haddaa rabtid. Hayso walaalo, hayso, hayso, wax kuu taraayo. Daahir Calasow, adi live ka soo gal. Walaalaha u dhiib gabdhayaasha dhan dadka jooga YouTube. Awal muxuu marka hadda aan hataa ninkaas aan u tago, aan baryo meesha aan fariisto, muxuu ii hayaa? Muxuu ii hayaa? 100 qof aa YouTube-kayga haye, 100 qof aa lagu sii warwareejiyey. Muxuu isiin karaa? Wuxuu isiin kara ma leh. Waxa uu ku siin karaa ani iga dhaadhicinina. Ani ilma yarmey, naag weyn oo wax loo sheegi karana meyi. Caqligaygaa leeya, caqligaa qabaa ani. Waxba aani laysoo gabgabanin, caqligii taamaa qabaa. Ninkaas wuxuu siinaya, wuxuu iyahay male, waxaa u dhiibtayna male. Ilaahay maa laga cabsado? War Ilaahay maa laga cabsado? Maxaa u dhiibtay ani ninkaas? Nina wax u dhiibtay ninkaas, naagtiisu janaalka dul saartay, wuuna haayaaye. Maxaa u dhiibtay? Bal waxaa ku qaadaya Malaysia markaa ka degto, ama adi inaad dhimatay ama ani inaad dhinto. Saxaafo, ballantaasaa kaaga qaadayaa. Ballan waxa usoo rafaadaysoo dhibkaa iimaada marin, soo aan dhibaatadaasoo dhan iimaada soo jiidin.
Dhibaato tuug bas idhe, tuug bas leh. Soo dhibaatadaasoo dhan iima kaysanin, ama adaa dhimanaysa ama anaa dhimanayo, balana kaaga qaadaa ku dheh. Xaajiyow, YouTube-kayga ii furay ayaa waxaan waayay qof YouTube-kayga ii dul saara. Yacni waxaa jira waxa la dhahayo, waxa la dhaho AdSense, waxa la dhahayaa jira. Inaa wax fahantaan isku dayayaa. Waxa la dhahayo AdSense baa jirta. Guri hadda haysatid, hadda yacni ina aa meel aa ku xiratid oo lacagta kuugu soo dhacdo, ma fahanteen? YouTube-ka asanku ii furay, waxa YouTube-ka iigu xiraa waayey. Waxaa dhahay, maxaan ku dhahay, tole waa raadi, waa raadi, waa waayey. Kadib ninkan Saxaaf ah baa wuxuu i dhahay, anaa kuugu xiraaya. Weliba adna waxay tiri Saxaaf ha ku xiro ayaa dhahay, si sharafaysan uu meeshiisa iigu xiray, ma fahanteen guys? Marka waxaa ogaataan qofka mar hadduu YouTube-kaaga uu oo AdSense uu asaga kuu saaran yahay, asaga kuu dul saaran yahay, dee keligayna ma ahan qofka YouTube-ka uu dul saaran yahay. Yacni dadka Malaysia jooga oo dhan ayuu ugu xiran yahay, ma fahanteen? Dadka Malaysia jooga oo dhan YouTube-kooda, yacni YouTube kale ay dul saartaan siday lacagta ayaga ay u siiyaan, ma garateen? Inta inay la fahanteena rajaynayaa. Yacni qof kasta YouTube uu dul saartaa suu lacagtaas ooga helo oo yacni uu ugu shaqaysto YouTube-kaas. Ani markaasna guri ma lahayn, ninkaasaa YouTube-kayga dul saartay. Maadaama lacag iiga bixinayana, passwordkayga ku aaminay, Gmailkaygaan ku aaminay, wax kastoo ani YouTube-kayga quseeyaa ku aaminay, wax kasta isaga haayay. Saxaaf aa wax kasta haayay oo YouTube-kayga ku saabsan, ma garateen? So marka guys, wax kastoo YouTube-kayga ku saabsan ninkaasaa haayay, wuuna lacagtaydana uu igaga soo saari jiray, ma garateen? Waxyaalo badan aan ka tabanayo Saxaafaa jira oo kow lahayn, aan laba lahayn, aan saddex lahayn, ma garateen? Anine aan iskaga dulqaatay maadaamaan haysanin YouTube-ka meel aan ku xirto ama meel aan saarto, ma garateen? Maadaama asaga aan saartay. Okay, intaas ka sokow, Saxaaf waxyaalo badan uu ii geystay darteed, waxyaalo badan uu ani iga aan maanta aan ii sheegi karin oo aan ii sheego oo waxyaalo badan aan ii sheegi karin markaas ay jiray, ma fahanteen? Saas ay tahay guys, waa dulqaatay, wax badan waa samray, waa dulqaatay oo waa u samray. Maxaa ku dhahaya tole, waxyaalahaas waxaa xataa kamid ah hadda aan ii sheego, yacni markaan aan waxaa kamid ah waxyaala cadaadiska ii geystay ninkaas in uu, maxaa ku dhaha, markii oo aan 500 gelayo, wax xasuusataan u malaynaa. Ba waxaa jira asaga wuxuu ka hadlaa markii xaflad la sameynayo kala mikrofoonka, yani qofka oo kuu sheegayo oo ka hadlayo mikrofoonka oo dadka ku like inay fahantaan rajaynaya. Saas camal, yani inuu ii hadlo aa u xilqaante xafladeydii. Yani wax badan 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 anuu sugaayo, wax badan anuu sugaayo. Saxaafo ku aaway, Saxaafo buu ku aaway, ma ii hadashid, kaale ii hadal, adigaa idhahay oo ku hadlaa, ku aaway. Wuu iga soo daahay, ma fahanteen? Soo daahistaas uu iga soo daahay anoo 100 mar wacaaya, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa ku jiro. Markuu imaada ku abo, maxaa kugu dhacay? Waqtigii wuu iga dhacay, dadka way daaleen, maxaa kugu dhacay, igu imaan weysay, waa abay dhahaysay. Kadib wuxuu igu dhahay, naya, may ugu qaylin kartid aniga, farta dhuxusaas iigu taagay, ma fahanteen guys? Taas waa u aamusay sida ani aan yani aan xafladeyda aan u shito, aan programkayga aan u wato, aan iskaga qasin baan taas aan u qaatay, ma garateen? Waa u aamusay. Kadibna meeshii buu tegay, uu galay hoolka, uu ka hadlay, ma fahanteen? Ani luuqaan galay, waan soo neefsaday, waa soo bahalkeeyey. Gabdhaha ii caqli celiyeen, intaad xafladaada shidan kartid shita, xafladaada in lagaa qasaa la rabaa, xafladaada in lagaa Qasa 500 aa la rabaa, xafladaada sidaa ku shidan kartidba Sundusey shido baa lay dhahay. Taas qodob waaye guys, ma fahanteen? Inaa hadal ku dheeraadana ma rabi. Taas waxaa isii dheer guys, ninkaas cadaadisidaas iyo waxyaalahaas badan uu igu hayay aan igaga jaahil saarayo waxaa waaye ninkaasaa YouTube-kayga aniga ii hayay, Gmailkayga hayay, wax kasta hayay, wax kastana asagoo ku ogaa, Ilaahay igu ogyahayne qof kale uusan noo dhexaynin oo aniga.
bes u hayay. Taas horta qodob waaye, meeshaasa ooga baxaya inuu Saxaaf YouTube-kayga asaga aan u dhiibtay, asagana ii haayay. Ma fahanteen? Qodobka koowaad qodobkaas waaye. Midda kale aan ka hadlaayana waxaa waaye Saxaaf, isla Saxaafkii waxaa dhacday waxyaalahaas. Waxaa dhacday in Saxaaf social mediaha laga dhaho tuug waaye, tuug waaye Saxaaf, Dayaxdar Nushu wax ka dhacay, saas waaye, in dadka ay yacni ay ku sheegaan inuu tuug yahay oo waxyaalahaas oo dhiba oo cadaadis uu kasoo fuulay xagga social mediaha aa dhacday oo Dayaxdar Nushe u ataagareynaya oo dhahay saas waa lacag iga xaday. Marka anuu ila soo hadlay, waxay dhahay, "Sundusey, waxaa samaysaa," way dhahay, "Sundusey, waxaa samaysaa, anigo dad badanaa saas idhahaaye, waxaa ii samaysaa, waxaa dhahdaa Saxaaf tuug ma ahan dheh, abaayo, intaas ii samee, Saxaaf tuug ma ahan dheh, adina dadku waxay dhahoyin lacaga xataa Sundus uu ka dhacay." Waxaa dhahay, "Walaalow, igu haayaaba ninkan anaa lacagtayda ka soo saari la see u dhahaa qofkaas lacag kamuusa qaadan. Kartidaa melihi ani aa meel kusoo fadhiista aa beenta intaa la eg aa ku sheego melihi. Ninkan wax odo iisoo duway, wax kastoo iisoo qorqoray, waa ka aamusay, wixiise ma furin, ma la hadlin, shib baa ka dhahay, intaas hadal uma dhaafin. Ma garatan guys? Ii dood oo cad oo maxaa ku dhahdaa, ii doodi weysidna si xunan kula dhaqmaa, si xunan kuu galaa, si xunan kuu bahdilaa ay meeshu maraysaa. Ma garateen guys? Ani waxaan ku dooda ma hayay ninkaas asaga aa dadka lacagahooda dhaca, asaga ani xoolahayga ku maqan yihiin, asaga ani i dhibaateeyey, asagaa dadka dhibaateynaya. Marka ani waxaan meeshaas aa ugu dooda, ani maanta intaa Soomaali weyn usoo ag fadhiisto aadho ninkaas lacag muusa qaadana iska daaya, baqdinta intaa la eg ani iguma jirin guys. Ma fahanteen? Mana ka cabsanin, mana ka baqin, anoona ka baqin, aana been sheegin, Ilaahay ii jeedo inuu xoolahayga iga qaatay, xoolahaygana 20% inuu jiran jiray. Ma garateen guys? Aan ii sheegayaa, ma fahanteen? Marka guys, ninkaas 100% lacagteeda ani YouTube-ka, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, 20 uu isiin jiray. Ma fahanteen guys? Ani intaan sharaf dhaca isku sameeyo, bahdil ugu sameeyo YouTube xun ina aan ka baqaayo dartiis, intaan meel usoo fadhiisto ninkaas sharaftiisa uma soo celin karin, mana dhihi karin saasaa Saxaaf saas waaye. Awooddaasi kartidaasna melihi. Ma garateen? Aa been ku sheego melihi. Bili xoolahayga yaa ii maqan, bili xoolahayga yaa isiinaya. Hadda ani Saxaaf maanta been aa u sheego, cid isiinaysa ma lahan. Ma garateen? Taas waa meesheeda guys, meesheeda uga baxaya. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa guys, Daahir Calasow codkayga waaye, codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa callka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusay, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaana wuu kuu siinayaaye, Sundusay, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga ahaaye." Waxaana walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin? Maya, asiga horta la gal, callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay. Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waana la korayaa. Daahir Calasow callka, Daahir Calasow callkaa la galay. Wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusay, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda pagekayga." Waxaa dhahay Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma, shuruudo badanaa guys laygu xiray. Ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis i tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadeen, dhibaato ima qabo, walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana guys laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa ka mid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaa social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri kow Waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay dhahay. Midda kale waxay dhahay, nayaa waxaa samaynaysaa way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahay, walaal macaan, Ilaahay ka cabsa dhahay, ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaano wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa been a kuu sheegayo. Anoo dhahayo wuxuu yidhi laba mid saddex mid soo gal way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa maxaa ku dhahayo toole leefkaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalea ninkaas maxaa ku dhahayo toole YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba ninkaas in uu ka dhigo dembiile la'aan, in uu ka dhigo bas buu rabay. Ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlaayay ba hadduu dhiig ku jiro waxaan dhahay xataa Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa kuba meeshaasna waa soo gala ah dhahay. Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay haa kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaada walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaal macan Daahir Cali Sogow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ay igu cabsoori dibna kuma jira, gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaayo YouTube-kayga farta iga saa Soomaali weyn inta halkaa soo fadhiistaa dhaha Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas YouTube-ka igu isii, anaa dhahayo walaal, anaa dhahaye YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliya dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaalo su-aalooyin i weydiiyey waa nooga jawaabay. Wax qaldan haddaa dhahay inaa soo dhigo codkaygana waxbana iyo jarjarin Daahir Calasow, ma garateen? Codkayga wuu jarjarooyaa, ma garateen? Ma soo wada dhammaystiri karo, mana soo dhigi karo karti. Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis walaalayaal. Walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan. Ma fahanteen guys? Okay guys, waa isdejinayaa guys. Marka Daahir Calasow iyo ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo, ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyuu rabaa, mustaqbalkayga inuu baabi'iyuu rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u sanfraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aad dhici jirtay wallahi marmarka qaarkood. Allahooyo, allahooyo, marmarka qaarkood guys inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay guys aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof ah wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof ah wax u duubo keligayga oo
Sundus, ma in ay inantaasi YouTube-keeda hesho oo si bilaa naxliga ku hesho oo aad 30,000 oo qof ka hor qiratay oo tidhi, "Sundusay adeer, YouTube-kaagii anaa hayee, ii kaalay, anaa ku siinayee"?
Haye.
Mise in Daahir iyo dagaal kale iyo siyaasad iyo ku duulaan tag iyo dagaal maxkamad baan ka furanaynaa ee Malaysia, mid kale bareeda, mid kale Netherland, marka dambe Heeg baa laysla aadayaa oo maxkamadda YouTube-kaanu furanaynaa oo lacagtii malaayiin baanu dul dhiganaynaa?
Haye.
Taas noqotay mise inantaas YouTube-keedii heshay?
Haye.
Hawiye waa naga caqli badan yahay. Ninkaas Daahir Cali Sowa oo gacmuhu intaa leeleegyihiin oo khuuradu dhibayso markuu hadlaya, xataa aan khuuroonayn xataa, oo calanku intaa leeleekaadeen si cunno ugu wadeen, digir kalluun bay ugu dhex darayaan digirtii iyo yaanyo shiishiid iyo balaa.
Haye.
Horta dadka inantan u doodaya waa dad xaasidiina oo doonaya every night, every day inantaa yar inay hadda saacaddan maba noolaba. Waxayna tiri seexan maayo, waana run oo social media anu waa aqaanaa, adna waa taqaanaa. 1 milyana lacag laguma helo, kun $1 milyan baan lagu helin 1 milyan oo followers.
Way adag tahay macnaha sida lagu helo. Haddaanu kuu furaynaa, haddaanu intayda TikToka joogtaa kaa adag, lacag baanu contribution baanu isugu kaadiraynaa, right now baanu ku milyankii ku gaadhsiinaynaa. Horta inantayr waa la lugooyey, wallaahi bilaahi tallaahi, jar baana laga tuuray. Mana aha YouTube-ka cid kasta. Ninkii waxaan kala xisaabtamaynaa, ninkii jabsaday ayaan waxay ku leenahay. Ninka jabsaday hadduu Sundus xushmaynayo, qof kasta wareefa, cid kasta ha ahaato, qofkii YouTube-ka jabsaday hadduu Sundus xushmad u hayo ama xiniya lagaga soo qaadayo, miyuu jabsan lahaa? Waa mayso maaha dee. Okay, waad ka soo qaadayba, si kastaba uga soo qaad, ama dagaal kaga soo qaad, ama sasabo kaga soo qaad, ama raganimo kaga soo qaad, ama yacni wax kasta ama hanjabaad, adiga wax kasta wareefa ka soo qaaday, waabaad ka soo qaaday, soo maha? Gacantaad ku haysaa, soo maaha? Waad u baaqday, soo maaha? Waad tidhi adeer soo doona, anaa kuu hayo, gacanta kaa saaraya. Haddaba Sundus fariintan qoraal badan uga safray, halkan uga faraya. Sundusey, ma waxaad doonaysaa inaad habeen walba qol ka ooydid oo dadkan xaasidiinta ay kulu gooyaan oo YouTube-kaagii aad intaasoo dhan soo martay ee jabka u soo martay ee madaxa gacmaha saas sheegtay u saaratay ee aad tidhi YouTube-kayga waa isu soo qaawiyey, yaa mana ka seexanayo, aad tidhi, ma doonaysaa inaad heshid? Kaalay Sundusay, Daahiru kaale, adeerow, YouTube-kayga adaa hayo, waadna mahadsan tahay, waadna ii soo qaaday, si kastaba ku keen adeer, gacanta iga saaraan, danahayga raacdo, biilkayga kala soo baxee. Mise in siyaasad laguu soo dhex marayo oo dagaal adiga lagu doonayo in laguu dhex maro oo dad doonaya inay dagaalamaan adiga kuu dhex maraan? Haddaad doonaysa habeen walba, Sundusay, inaad meel ka ooydid oo ka barooratid oo ceebtaada iyo fadeexadaada la keeno, kaalay. Waxaad dadkan kule YouTube baanu kuu furaynayo, inta TikTok joogtaa kugu furano, caaway ku falow garaynayaan ee YouTube cusub fura, Daahirna ha u tegin, way kula goynayaan. Marka adiga waxaan kugu leeyahay, adiga fariintaan ku faray waxa weeye, waxaan rabaa inaan kaa qabsado markay xaaladdu adag tahay, waad ogtahay inaan gacanta kugu dhigo.
Kow.
Waxaan kaa codsanaya oo aan ku leeyahay oo weliba amar kugu duldhigaya, Daahirow, inantaa Sundus markay kuu soo fuusho oo halkaa kuu timaado oo ay ku tiraahdo adeerow, balaayadii jabsatay iyo wixii jabsay wax iga geli ma jirtay, maadaamaad gacanta ku haysid, adeer waan u baahanay, isii biilkaygaan kala soo baxay, intaasoo dhan baa soo maray, adeer YouTube-kayga isii. Daahirow, hadalka ginantaa yar farta ka saar YouTube.
Ma ani taas waa maba ku haystaba. Fiiri, ani hadday tiraado wixiga sii, hadday tiraahdo isla haddaan siinaaba. Fiiri adeer, waa ikanaa, wixiga sii. WhatsAppkeeda la ii dhiibaa, waxaan ugu dirayaa userkii, passwordkii. Haye, koodka makuu soo dhacay? Bedelo koodka inta uga sheega, koodka waa kaasaan le ku bedelo, way ku bedelne. Miiga haysataa? Haa. Dadku markhaati ma ka yihiin? Haa. Macsalaama. Dad baa Nin baa wuxuu taqaantu hadlay.
Intaasaan kaa rabaa. Gobonimo.
Waxaa baqay dhegeyso.
Su'aalahan qaba Daahir.
Waxaa baqay ee saxaaf baa
Su'aalahan ku qabaa.
Madaxweynaha ku salaamay si waan degayaa.
baqayo. Fiiri, saxaaf baa baqo, Daahir Calasow u dhiiba. Hadduu baqa saxaaf waa kaasi ba hadda u tag. Ee cana
Oo ka soo qaata, waa run, right, ha ka soo qaadeen intay u tagaan.
Hadda u tag keen.
Maxkamad baanu furanaa, Daahirow, dadkaasi. Haddaba waxaan kuu sheegaa, waa degaya madaxweyne, adna iiso dhawow. Daahirow, waa degaya. Dadkaa inantayr way lugoynayaan, waxay doonayaan habeen walba inay meel ka baroorato. Wax laga soo qaadayaana saxaaf ma jiro, cid laga soo qaado YouTube-keena adaahaya. Inantaa yar fariintaydana ha dhegaysato, haddana waa raadinaya. Markay kuu timaado mar sidaa farta uga saar, hadalna ha ku soo celin. Waadna mahadsan tahay, Allana ha ku karaameeyo. Asalaama madaxweyne soo dhawow.
Qodob ku saabsan
Salaamullah. Salaam.
55,000 oo qof ay daawanaysa, dhegeyso maanta qodob kale ku saabsan. Okay, ee Sundus ay hoos timid, YouTube-keedaanba ku jiraaba oo videogeeda ku jiraaba, wax kaloo ka weyn maa jiro qof bini aadan sameeyo.
Dhag waa furan yahay, dhag. Hadda qolkayguu soo gala, wuu isii dhaafa, qolol kaloo dhan buu maraya, sida loo kala fadhiyo ogaanayaa. Nin noocaasa oo majeerteena oo meeshaa fadhiya oo aan sixir barno oo dadka waxa weeye halkaas faatixada u akhriya, oo ninka Daahir Cali soo asagii lahaa, qofkii aniga aan isqabanno wuu waashaa, wuu ku faanaa.
Abtiliibaan baa loo codeeyey dee, Abtiliibaan bara.
Oo buuran oo naasa leh dheh, ku dartay oo buuran oo naasa leh.
Barbar Meesha muku qubaysanaya, brother?
Udgal.
Maxay tahay meeshan shaawarka lagu qaadanayo? Saciid, laba nina inii jooga idinkaba, maa ninkaas wax bartiin? Maxaa ka rabtiin boqorka Erir Samaale?
Waxba kama rabno, waxba kama rabno annagu. Falanqada waa caadi.
Nin buuran oo waa nin buuran oo naasa leh.
Falanqaya, falanqadu waa caadi in adeer fiiri hiidkuy ku gaarin, falanqadu waa caadi. Annagu qof waxaan raadinaynaa aan barno bahalka sixirka. Beele Hiiraan baa waxay noo ballan qaaday Xawaale inay ka keenaysa macalinka ugu weyn oo uu na barayo, qof noo barayo, hal qof keensadaa.
Walaal Maajo iyo Abtiliiban yaa kula marka mid codeen.
Waniyow, hal qof hala keensado, hal qof oo majeerteena.
Beelahiiraan sixir ma taqaana, ka fogow Beelahiiraan.
Ma taqaano, waxay tiri waan keenayaa, macalinkaan keenayaa bay tiri, Xawaale ugu weyn. Ee majeerteenow, inta isku tagtaan qof soo saara. Haddii kale walaalayaalow, Dhibka joojiya. Fiiri ninkan Daahir Cali soo dadkiisu isku duwaday. Garuceelkan waa kan qolba u furan, wuu soo shaqeeyaa, xoogaa wuu soo shaqeeya, GST u geeyaa. Aabba Daahir waa tan, intaanan soo shaqeeyey intaan macnaha.
Dhacalaa kalabka waraa adiga kaare golofisa ku xiran dhooqaysta.
Fiiri, may wallahi waxba iima xirna, laakiin waxaan sheegayaa qaabka wax u shaqeeyaan baan Majeerteen ka barayaa. Inaad ii dulqaadida tolkay baan wax fahansiinayaa. Fiiri, hal nin oo Majeerteena oo cunuhu intaa la egyahay oo canshuurta idinka wada qaada Majeerteenow ma weydeen? Cidduu doona ha noqdo, waa taageeraynaa. Hal nin oo Majeerteena noo keena oo feeruhu intaa la egyihiin oo xoog intaa la egyahay oo markuu meesha soo fariisto maaragtay baa garoonka oo dhan qarinaya, meeshoo dhan qarinaya. Daahir Calasow tolkiis waa isku duuday. Halkan waxaa fadhiya Kushitig Boy oo Abgaala. Halkan waxaa fadhiya midka ii sheeg filmaanta soo turjumi jiray, walaal Ashkay, walaal ii sheega,
Shay.
Waa saxanta, waa saxanta.
walaal Akshay baa halkan fadhiya. Halkan waxaa u fadhiya Guriceel. Halkan waxaa u fadhiya tolkiisu isku dubaritay. Hal nin oo Majeerteeno inta qol soo fariisto, halkaa mid Ciise Maxamuud u fadhiyo, halkaa mid Cali Saleebaan u fadhiyo.
Hubka dhig Solman, hubka dhig.
Ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Anigana walaalayaalow shaqooyin badan baa i taalla. Sixirna ma baran karo, way adag tahay, bahalku waa adag yahay,
Marka ma isdhiibtid marka adigu ma isdhiibtid?
Annaga nama qabto Omaro.
bahalku waa adag yahay, ma baran karo.
Waxaa la yidhi dadka waalan ma qabtaa la yidhi, annaga nama qabto.
Anima bay qabanaya mar dambe, laakiin ma baran karaan ku iri.
Maya, ninkale Omar, horta sixir, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dadku waa kala duwan yihiin. Annagu dhashii Daarood Ismaaciil dhala awliyo, ummad islaama, xaq ku dhalatay, xaq ku taagan, xaq ku adinta, dad mu'min oo adduunkan aan macno badan ka sii rabine, dad aakhiro oo janno iyo ilaahay xaggii u badan weeye dadkan Daaroodku. Majeerteen iyo Harti iyo Koombe iyo Kablalax iyo Daarood iyo Sade iyo Leelkase iyo Awrtable iyo Ciise, kuu doona ha ahaado, qof Daaroodoo maanta rabo inuu sixir qof isaga celiyo ma jiro. Nimanka Hawiyadde, niman adduunyo, musuq maasuq, tuugo, xatooyo.
Hadda maalin walba ha laydinka qaylisiiyo, maalin walba ha laydinka qaylisiiyo.
Hadda iikaadi wax isdabamaris, xatooyo, waxyaab
No, hadda adiga fiiri, adiga waa taagan tahay waraa. Nin kaa caqli badnaa ma jirin, nin kaa maskax badnaa ma jirin, nin kaa dadnimo badnaa ma jirin. Markaa meeshaa soo gelaysid mudiirka ummadda Majeerteen baad ahayd. Maantana Ciise Maxamuud jifidaadaad ka sii tahay. Awal markaa soo gelaysid nin caqli badan oo shaamshaama oo taama oo dadkoo dhan ku soo hirtaan oo qof walba jecel yihiin baad ahayd. Waa lagu taagay, waa taagan, waa taagan tahay.
inay taageen.
Waad garanaysaa cidda ku taagtay oo raadso. Waa taagan tahay, eeg.
May, Omar, ma taagniye.
Fiiri,
Waa inuu kaa dhaadhiciyo.
May, ma taagniye.
Qaalimula, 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 loo dhiibo.
hadda Daahir Calasow qofkii hawiyaa, fiiri, qofkii hawiyaa la soo sixro, qofkii hawiyaa la soo sixro, Daahir Calasow buu tagayaa, wuu ka furfurayaa ilaan baalkii badan.
Firi horta Omar, horta Omarow, horta Omarow, horta Omar maqlaysaa?
Shakiyey. Wallahi gaashaala waa shakiyey wallahi.
Maya, ma shakinay, ma shakinay de.
Omar, haddii laynaga adkaado ma sixiraa laynaga adkaaday? Maxaa Omar?
Ah, may, horta Omarow, Omar, waxa hadda igu sheegaysay oo
Wallaahi oo bilaahi awoodda keliya hadda fiiri, annaga Gooja Cadde maxaanu kaga saarnay nimanka la yidhaahdo Somaliland?
ah.
Sixir baan kaga saarnay,
Ukaadi, ukaadi. Horta Omar,
sixir baan kaga saarnay.
Masaajid waa xaafadda.
Omar, anigu horta ma taagni.
Ha, habeen madowbaa intaa askartii balaayo lagu afuufay bay seexseexdeen Somaliland ayagoo taagtaagan meel laga soo galay garan gacmahay kabaha ku qaateen.
Omar, horta waxba ma oran, waxba ma oran, waxba ma oran,
Maxaa tiri?
waxba ma oranay.
War hadda fanaanka maag ma u fadhiya?
Wallahi inaan u fadhiyin oo billahi tallahi inaan u fadhiyin. Maxaan kaga saarnay?
Ah, horta Omar, kelmad baan ka oranaya.
Hal mar baa waxaa la arkay askartii, fiiri, askartii oo dhan, odaygii ugu weynaa ii sheeg, odaygii hadda Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan iyo kulli hal mar ayagoo si caboolaya loo tego, saa u fadhiya.
May. Nuux Taani.
Qofka waa la taagaya, markii la taago saasuu noqonaya, qorigana wuu kuu dhiibayaa oo wuu ku leeyahay bahalkan ma taqaanaan. Al-Shabaab baa ku shaqaysata. Al-Shabaabtu markay ku shaqaysanayso, qofka qarxinayso, qofka isqarxinaya wuu taagan yahay. Saacaddaa uu isqarxinayo iyo saacaddaa uu dadka dilahayo wuu taagan yahay. Bahalkan waa lagu shaqaystaa, Soomaaliya o dhan baa ku shaqaysataa. Ha qarinina, ha qarinina bahalka.
Taas waa kaa aaminaya waayo.
Haddaanan kuma shaqaysano waxaas niyo kuma shaqaysano.
Mayg muudiga gala haddaba, haddaba muudiga gala, war muudiga gala.
Fiiri. Hore waxay saaxiib oxygen please. Midda u dambaysa maaragta Cumar waa kaa aaminaa brother. Qof ana idhahaya jannaa gelaysaa isqarxi asna jannada anoo og uusan aadayn, taas waa kaa aaminaa.
Haye, marka taa haddaa iga aamintay, ta kalena in la adeegsan karo, shakhsiyad ay adeegsan karaan ma diidanta?
Waaye muudiga gala haddaba, muudiga gala haddaba, muudiga gala haddaba, muud gala, muud gala.
Sixirka laba malag baa dunida keentay, wuuna shaqeeyaa, waad ogtihiin. Nabigaa la sixiray calayhi salaatu wasalaam, wuu shaqeeyaa, waa wax shaqeeya, waa lagu taagi karaa anytime.
War waaye muud gala.
Gooja Caddana bahalkaasaan ku qabanay.
Mayg baad qaadatay.
Mayg baa qaadatay, muudgal, dhegayso. Horta aniga mid baan kuu sheegaya. Annagu caawa dee waa isaga kaa sacabinaynay. Waxa weeye reer waxaanu nahay kooda waalan xitaa isaga sacabiya, ma garat? Oo nidhaahna isagaa dadka ugu sita, waa hogaamiye, waa balaayo, ma garat? Laakiin waalidu inay dee kula gelayso meelaha qaar iyo sixir iyo maanaan filayn.
Maxaa i waalisay?
Hayadho.
Sixir ma waalin.
Muudgal dee waaye, muudgal dee.
Muudgala dee, maxaa muudgal?
Dhegayso.
Inta qolkayga timid baa igu dul caayaysaa, muudgal leedahay. Ma qol baa saaran
Maya, kuma caayo, halkaasaan ku daynaya cayadiya waaye, muudgal.
Ma aniga ima caayi kartid, qodob ka hadal, qodob baan ka hadlay.
Dhegayso haddaba.
Ilaan kuma caayo adiga.
Waayahay, dagaalka gala ayaanu kaa sugaynay. Waxaa tidhi weerar baynu qaadaynaa, dagaalka hala galo baanu kaa sugaynay. Inaad qolka soo xidhid, yutuubyadaad sheegaysay aynu weerarno. Arrinkaagii wuxuuba ka dhammaan lahay sixir hala barto iyo meel rag beri hore maaragtay ku le'day oo lagu kala calaf qaaday iyo
Muxuu saxaaf dadka ku haystaa? Saxaaf waa shaanshiye, fiiri shaanshida Xamar joogto qaylinaysana ma arkayside. Hal qof oo shaanshiye laga qayliye ma arkayside.
No, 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 shaanshi ma Saleebaan.
Inaadeer
Maxay dadka
Ree Xaashi Saleebaan waay, Habar Gidir waay, shaanshi ma ahan.
Masaleebaan baa?
Saleebaan waay ninka, ma ahan shaanshi.
adeere kuwa war ninku muudgala, muudgala waraare.
Maantuu noqda markuu YouTube-ka jabsaday, maantuu noqda miya?
Ninku eeg, waa habar, ninku waa Habar Gidire.
In badan.
Cumar Maxamuud oo ninku waa Habar Gidir.
Ani waxaan jibinayay hadalkii uu dhahayay kuwa imaamayso inay ii imaanaysaan tusinayay meeshu mogta xifaadana yaari.
Halkaanaa soo saaran lahayd, soo halkan ma imaanayso, ummadda dhan uma jeedo.
Fiiri, dhegayso, ummaddaa la sirayaa, taleefonkana 40 daqiiqa lagala hadlayaa, laga tuugayaa ee ma imaanayso waa lilay intee ka shaqaysa
Soo kumay dhihi waa kuu imaanaya? Markuu tiri horta halkan kugu imaanaya.
Waa ku imaanay tilaag, waxay tiri haddaa i ku imaado waxaa i soo caayaya jabre aa iga soo dhaansanaya. Haddaa rabta qaybtaa kuu shidi karaa idoo dhahayso waa ku imaan lahaa, laakiin ninkaasaa balaayo igu samaynaya. Ma ku shidaa?
May, may, ha ii shidin, ha ii shidin, may, xaasha, xaasha, ha ii shidin.
Wallahi waa xisoona.
Oo hadda marka sidee baa ku bixinaysaa YouTube-kan?
YouTube-ka caawa kadib ka hadli maaba. Hadday caawa qaadan weyso kadib ani maa qasbayo, xoog maan aan ku leeyahay.
Haye abtiga Cali, hadda aniga igu wareejisa ka waran, afarta ka saarno gruubkood.
Maya, maya, hadda waxaa waaye tubaraaca imaanaya, tubaraac lama rabo.
Tuubaraac maahan, WhatsApp haddaan ku dhamayna ka waran.
Maya, tubaraaca imaanaya, tubaraaca imaanaya. Waxaa waaye baalkii aan soo jabsannay, xoog soo qaadanay, annagaa guulaysanay, saanaa samaynay. Naagta nin bay gacanta kugu jirtaa, imika kugu jirtaa, gacanta kuguma jirto.
Wallaahi bilaahi tallaahi gabadhaa waa dhimatay, waa dherigii labada dhinac ka gubtay. Ha iskaga samirtay YouTube-ka ahna iska daysa marka codna waa laga qabtay.
Waa ka samirto caawa YouTube ka samirto.
Gabadhu waxay ku
Hudoy, gabadha qolkan inay soo korto Soomaaliya.
Warniyow soo karta maaha, wallaahi waa gabadhaan laba ninkan iyo waxay ku dhex dhimatay qaniiskaasay ku dhex dhimatay dil wallaahi baa dil.
Fiiri abaaye.
Ninkaas waxba u keenay, aniga waxba u keenee.
Abti xeer baa ku qabta, wallaahi bilaahi tallaahi xeer baa ku qabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daayiro xeer baa ku qabta.
Aniga dhegayso, ima qabtee, dhegayso,
Cimaamadana waa kaa dhacday wallaahi, mar dambeena kuma dabadabaysanayo, farahana kaa qaado, mana kula hadlay mar dambe nabadayno.
dhegayso, dhegayso. Aniga YouTube-ka dhameeya keenay xog keenay maskiinka iska ooyaay.
Kaa iska badaa ninka, iska daa ninkaas, ninka asaga reerka ul adiga wuu kugu tuubaraacaya, reerkeeday ishayaan, rag bay ishayaan buu ul uga dhiganayaa ninkan.
Dhegayso, waa ogahay raggas hayaan, rag inays hayaan waa ogahay hudo.
Marka aduu ragga is haysaan ma gabar wacan waa gabare ma ul baa uga dhiganaysa adna?
Aniga maa cayni aniga day maanta fiiri, aniga Cumar Maxamuud wax kama sheegin, Reer Qalaf wax kama sheegin, Maxamuud Sale wax kama sheegin, Bajeerteen wax kama sheegin. Inuu arkay inuu asaga uu ku xumaynaayo Reer Qalaf iyo Cumar Maxamuud markaa arkay waa ka laandheeriyey.
Xaalka okay, waa isku imaanaynaa abti, waa ku salaamayaa.
Inta waxaan haya hadal
Daahiro, waan salaamay.
in gabadha Daarood ay life soo furato, ay ka oyso iyo diif ka socdo aan la arko oy halkaa ka calaacasho intaa nin shaashiya ay dhacay iyo aniga inay i timaado wax iga qaadatee adiga aad kula fiican labaas.
Niyo laba siyaabo haddaan u fiiriyo. Horta Daahirow, anigu mid baan kugu xaqiijinayaa. Anigu waxaan kugu xaqiijinayaa horta akoonka maadan soo celin ninkaa shaanshiga ku siiyey. Taasi waa taas, anna fikraddeedan kuu sheegayaa.
Kow.
Oo waxaa soo celisa ma jiraan, anigoo inan dhex xiran maayo media muddo jooganahay.
Kow.
Tan labaad waxay tahay ninkan shaanshiga ah gabadha xoolaheeda asaa gacanta ku hayay, asagana dee hadda meel looga raacdo ma haydo, xoolamaba hayaba. Qof xoolahaan hayn ba annagu tuuray la daba istaagnaa, dee macquul ma aha.
Waay. Waay.
Xoolihii aday gacantaada ku jiraan, si oday Hawiyahoo landheeraa oo oday Soomaaliyeeda, aabba Soomaaliyeeda, gabadhaa yartaa xoolaheeda inaad u siiso, taasi waa mid. Hadday noqon weyso dee gabadhu tiraadana ilaaba ilaaba gabadhu ha hoos timaado, qaab kalena ma jiddo.
Dee waxaan anigu odhan lahaa, adeer, adoo si kale u eegaya, ma jecleen baan ku yidhi, laba mar baan kugu celinaya, ma jecleen inaad timaado meelahan.
Maya, adiga waxaan ku weydiin kaliya just su'aal, macnaha simple ka soo qaad inay ka oyso lifekaas oo gabadha maalin kasta ka soo fadhiistay ka oyso iyo inaanay timaado, waxay siitay kula fiican adiga maadaama nin oo laandheera aad tahay.
Iyo anigu waxaa ila wanaagsan inay ku timaado. Waxaa la yidhi dantaada masale ey baa loogu seexdaa, taas baa anigu qabaa taas.
Su'aal kale aan ku weydiina. Waay, su'aal kale aan ku weydiina, Nanaro laandheere, adiga hadda nin daaroo tahay oo laandheere ah oo reer dallo kibirsan, waa ila joogtaa, waa sheekaysanaynaa.
Ku soco.
Ayada maxaa dhibahoo oo ka jira inay ila joogto sa adig u sheekaysan isaga sheekaysano? Adigna waa ila joogtaa.
Anigu ima duubanaysid walaal, ayadu waa duubanaysaa, anigu ima duuban kartid.
Maxaa ka duubanaya? Maxaa ka duubanaya?
Kuwa hore
Maya, adiga hadda waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid waxaan
feeri.
Daahir, gabadha markay ku
dhihi lahaa
Anigu
gabadha waa oyni.
adiga warceel mudnaagal, warceel mudnaagal. Hadda adiga waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid waxaan gabadha dhihi lahaa kulama jecleen, laakiin kaalayo muraadkaaga masaliya loogu seexdaay, adeer kaalayo waxaa waxaan kaa duubtay laftaada.
dee maya, feeri, anigu de si feeri, anigu horta Daahiru dadka af Soomaaliya loo geliy ma anigu waa ka meermeertaa walaalle. Anigu nin hadalladiisu meel uu dhigaya og baan ahay.
Haye. Kow.
Ereyga baan raaciyay, kulama jecleen baan iri, cause waxa weeye xaafad Hawiye inay gabadheedu timaado fadhiisato anigu ma jeclayn.
Kow.
Laakiin dee dantii haddii gabadhu waa qof dumara, waa hooyo Soomaaliyeed, waalidi walaal baa ku xiriira, waa qof dhallinyaro ah, bahalkaana muddo dheer bay u soo samraysay, juhdi bayna gelisay, 1 million in la gaarana wax sahlan ma aha.
Kow. Kow. Kow.
Dagaalkii badan ee muujisay xoolaheedii ugu dambayn hadduu meel dhow ay yaallaan, ayadoo micnihii dee gabadhu aysan siyaabo kale ee xoolahooda ugu soo laabanayo aysan jirin. Ani maanta nin Daarood aan ahay, nin sada Daarood nin Maraxaan anigu ahay, wiil radiin wiil radalaan anigu ahay.
Way.
Anoo noocaasa gabadhan in adeertayga ma caawin karo, maalin walba $2,000 ma siin karo.
Way.
Laakiin ayadu ciwaankeedaas 2,000 oo dollar iyo 3,000 way ka helaysay bishii, iyo faamiladeeda iyo cidaheeda biilasheeda waa ku biilan. Ayaduna dee ma jiro Daarood maanta dhihi kara gabadhaas annaga ku siinayna $2,000 bil walba xaafadeeda noo fadhi. Hadday isku tagaan xitaa macquul ma aha. Marka anigu waxaan u dhahay xoolahaaga masale ay baa lagu seexdaa, dantaada waa siyaabahaas weeye inay maato xoolahaagana kaa qaadato. Laakiin hamid baan kugu darayaa, Sundusay, markaa imaanayso adoo qoslaya soo fadhiiso, xoolahaaga adoo qoslaya qaado, ha ooynin, yaan lagu duubin. Intaasaan kuu raacinayaa marnaba.
Ani waxaan fahmi waayey macnaha reason ayaa waxa aniga fahmi waayey waxa ku dhex jiri kara inay ii timaado gabar Soomaaliyeed oon idhaahdo adeer haye soo dhawow, waxaagii mataqaanaa oo kaa maqnaa oo arkay adoo ooyeysayaan dabagalay, waa kuu soo keenay libinta soo dhicinta, ciwaankaaga anaa iska leh, sida aan ku keenaba ama aan ka keeno carabka ama aan aniga soo jibiyo ama qof kale aan u dhex maro, wixiiba anaa kuu keena adeer macaan, userka waa kaasaa, passwordka waa kaasaa, iga hubi waxaaga ma kuu dhan yihiin, haye ma la wareegtay, ciwaankaaga ma gashatay, emailkaaga ma gashatay, haa, haye asalaamu calaykum, Soomaali markhaati ka ahaadina wixii ku wareejiyey, libintaasna anaa iska leh, anaa qaatay, gabadhaan wixii anaa soo dhiciyey, ee inay oysaana ka xumaaday inay idhaahdo intaas qof Soomaaliyaan ahay, maxaa la iigu diidaya?
Ne horta waxaa lagu diidaya waxay tahay adigu liban waxaan laga raadin baan libin ka raadisaa. Ani hortaan kuu sheegaynaa waxyaala aan libin laga raadin oo gunnimo ah baad libin ka raadisaa, Daahirow.
Kow. Kow. Waaya.
Kaamirad iska weyn oo duquudaad iska wadataa, 10 sano kabacdi baad iskala soo baxaysaa. Raggii hadda aad duubto 10 sano ka hor baa kugu jira telefoonkaaga kaaga buuxa.
Waaya. Kow.
Waa yar yahay iyo waa weyn yahay iyo waa gabar iyo waa sakiirna ma kala taqaanid.
Ma kala aqaano, taasuna ku sheegtay.
Ma fahmaysaa? Cid walbaa la challenge karaysaa, which is siyaabahaas noo awgeed baan annagu raggii waxaan ka mid ahaa dhahayay gabadhaasiisa meesha tegin, akoonkaas aan ka samarno.
Kow. Kow. Caawa soo rajuuc, caawa soo rajuucday.
Been kuma sheegay, ma soo rujuucin. Anigu waxaan kugu haddan aan u soo galay ina maya feeri.
Waa saxate ay sida.
Muudka gal, anigu dacokayaarka daankan jibiyay, muudka gala ka soo bixina ciyaarka la sheekaysanaysaa.
Niyo hadda anaa gabadha ka calaacal badan, hadda si calaacal badan
Muud gal, mudgaan iyo midgaan kula muud taabo GB GB
Ya
kaa waa fiiri.
ku dhalay muud GB ga muud
kaftana kaftana cayda
Hadal
GB lama sheekayste
Gabadha asaa ka calaacal badan hadda fiiri bal ninkaas.
hadal soo gaabi. Hadalka soo gaabi.
dee muudka gal dhin
Laba hadalka sugin, hadalka soo gaabi, soo gaabi.
cayda naga dhaafo, asaga sheekaysananay.
dhinaca muud naga galtay. Anigu qolku maanan imaanin ciyaalkan.
Ninka la sheekaysan hawiyaha joojiya meesha,
Daa caadi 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 naga daa hore socda.
Dee lama hadlin aniga gabadh nin baan la garwaaqsanayay.
ninka anaa sheekaysanaya joojiya.
Nin baan ula in adeer.
Qolalka Daarood qolka.
Soo gaab, soo gaab, soo gaab, soo gaab.
Sheekaysan anuu i yimid, anaa sheekaysanna, waa la kaftamaa, meesha cuduma jirto. Ninka yaa lala hadli, aniga asaga isku dhegeysta. Haye, soco.
Iyo horta anigu dee meeshii gabdhihii kuu saarnaan jiray gabdha kale kuu bedelay, Daahirow.
Adiga dadka adaa fursad kala qaadaysa.
Macna waa haywe orna wad in adeer.
Niyo futada ceshanayo annagaa nala sheegay waxaas.
Qadrow, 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 horena wadee.
Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye adeer.
Hadda maya, nin walaashii ee dhabteena ku oynayso inuu macnaha nacaayo macquul maahan dee. Waa weli xushmad baan samaynaynaa.
Bismillah.
Adiga inaa oydaa wax yar ka dhimanba naftirkaada.
Hadda adaa hadda Gutaalow wixii taataabat.
Dee
Bismillaahi raxmaan raxiim.
ne horta fiiri, horta waxaan gabdho weeyaan, gabdhahan anigu lama sheekaysay, may maqasha adigu niyo. Mid baan kuu sheegayaa, laba xeer samee, fiiri.
Idinkoo dhan maxaa victim u tihiin, Guutaalow? Idinkoo dhan victim maxaa u tihiin?
Dee waxaan oo dhan wada ooynaya maxay ahaayeen adeer? Waxaan wada burooranaya gabdhihii baa ka fiicnaa, gabdhihii soo saar.
Adigaa taataabat.
Magaca Ilaahay ooynaya, raxan mudka geli adeer, dhegeyso markaa.
Intaan gabadha dhihi lahaa ninkaa ma dhahna ama kuu soo celinaa, kuu soo celinaa oyna uursiinaya.
Dee aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muud gal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muud gal.
Aqliga aan wada waxa
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal.
meesha adigu aad jilbahana soo hoos fadhiisatay baa walaasha
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal. Muud gawra.
jilbaheedna
Inaadeer aabba aabba meeshaan ma
Muud gal.
walaasha
jire, hadalka soo kufi niyo, hadalka soo
Dee aabbaha baan la hadlaynaa, muud gala. War muudka gal adeer.
Yani waxaa wada waa gif bay kugu
Warnaa muud gala.
Adiga baan hoos fadhiya walaasha inayna hoos timaado maxaa ku diidaysaa?
Dee muudka gala, miyaan ku caynaa marka miyaan ku caynaa marna muud gal.
Hadalka soo kufi, soo kufi, hadalka soo kufi.
Ma dhaqan GB ku dhalay. Muud taa mooyaay.
Fiiri, gabadhaadiyaa u diiday inay meeshaa imaado, adigaa imaanaya adoo ooyayo.
Dee muudka gal. War inaad muud gal, gabar haddii laga sheekeeyey isaay baan hoos fadhisaa, muud gal, muud gal misaan ku dhalay.
Adiga baan hoos fadhisaa.
Haddana waan ka aamusannahay gabar hor dhiga saay. Kaa muud.
Walaashay ma keeni war waxaa laba gabar waaye.
Muud gal. Muudka gala, gabar baa ka sheekeynaysaan. Isaay baan hoos fadhida daar, maxaan u haynaa.
Kale waa midgaan
Muud gala.
Hadda meesha waa maxkamadda. Hey, hey guys,
Dee muudka gala, maxaad ba hooyadiin dhashay, maxaan waxaan oynayaa.
meesha waa maxkamadda.
Nin baynu kala qarqaadanaynaa, muud gala.
Ma maqlaysaa, Gutaalow?
Waayo mudgala, odaa dhegeysana, odaa dhegeysana, mudgala.
Hay sii daadaaro. Meesha waa maxkamad, hala xushmeeyo.
Warinaada cod ma dhegeysanaya anigu, intaasaan ku oranaye, waxaan ku fadhiya ku salaamaya niyo, salaamullah.
Takiyow, gabadha miskiinta dhiiqa gelisa.
Haye, iska bax.
Anaga hadda runta ku sheegayne, adiguna waa tahriib baa tahay, tahriibi cadcad iyo bandhabow iyo sambuusi inta la nacay baa Maleeshiya kaa soo caysatay. Adigoo tahriibaa oo Muqdisho ku dhuumanaya oo joodari madaxa ku sita oo Maleeshiya lagaa soo tarxiilay oo wiil dhiggaaya kaa soo cayriyey baad Muqdisho ka bootaynaysaa oo gabar maskiina oo ummadda Soomaaliyeed falogarayseen dunka ku qaadanaysaa. Nacala aabaa ku yaalla biduyu biduu dhalay. Annagaa dagaal kuu galnay run.
Daahiro, waa ku baryayna. Daahir, anaa ku baryaaya, 3 beri ugu dar.
Horta dhegeysta, hadalku ma ogtaa meel buu leeyahay oo ka bilowdo. Bilow aniga haddii Hawiye Daarood necab yihiin, maalintaan soo gala TikTok ilaa maalintaan ku jira Facebook ay caayayeen oo iga daba yuusaya, yaa wax iga bedelay? Qofka wax iga bedelayaa waay.
Qofna.
Wax ii siyaado mayo, wax iga halaabiyaa arka.
Waxla kuusii ziyaade.
Haddaa i necabtaa 4 beri baa iga tegaysaa, meelahaasa soo joogjooge, waa isoo caayay odag xunoo candhaweyn sixiroolaha eyga eygu dhalay. Ah, wuu gridhi buu noqday, waa baaba'ay. Warkayga dhibkayga u xiise waa ii soo laabane, waxqabadkayga u xiise waa ii soo laabane. Ani 100 qof oo isku dhex jirtaan ah. Mar waa ku duqaynaa, mar waa ku daweyn.
Hal weji, hal weji aa leedahay, maxaa
Waayahay, gowsa weynu hadalka ma qaataa marka Gurceelo ikaadi howl baan ku jira. Bismillaahi araxmaan araxiim. Horta waan ku salaamayaa Gowsa Weyne iyo asxaabtiisaba iyo inta hoos joogtaba. Horta aaro mid adaan ku leeyahay, midna wiilkaa ooyaya oo mataqaanaa qiira jabaanka wada oo baahida meesha keentay kuwin jabraan leeyahay, midna gabadhaa Soomaaliyeed ee hooyada ah baan leeyahay.
Haye. Kow.
Horta midda adiga aan ku leeyahay waxa weeye inaadan hadday Sundus ayaan la ee kuu timaado ugumaan horreyn qof Majeerteen uu kuu yimaado. Ninkii ugu horreeyey kuu yimaado wuxuu ahaa Oomaar Barbar.
Jabra u ahaa, Jabra ninkii u wareeg tigidku
Jabr iikaadi Jabrna uu ahaa, waa soo wadaa, Jabrna wuu ahaa oo Oomaar
ninka noo aruuriyey ee yidhi idinka in taageeraa Xamar ii ee haliga dhibaaxyo uga qaaday, Jabra u ahaa.
waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Horta Oomaar Barbarna wuu kuu yimid asagoo ku dhahaya ammaan geli, waad iga raysaye, waad ixiniyo taabataye, tolnimada fiiri, abtina waa la ii yahay, isagoo dhahaya qolkaagu yimid oo mataqaanaa reerkiisana magac kule fanaanan yahay oo la yaqaan weliba, waa Omar Barbar. Labo, waxaa ku yimid Jabraa kuu yimid asagana asagoo ooyaya oo halkaa ku dhahaya waxa weeye wax igala shaqee, te Jabru ahaa qolkaaga kugu yimid. Waayo loo diidan yahay gabadhaa inay adig kuu timaaddo oo sida Oomaar uu kuugu yimid iyo Jabre kuugu imaadeen ee kuugu imaaddo, waxeedana aad walaalnimo iyo adeernimo iyo ehelnimo aad u siiso. Taa horta taasaa leeyahay. Tan kale, dadkaa in adeer kaa mudaharaadaya ee waxa weeye qiira jabaanka ku jira ee kaararka victimka xoqanaya ee koolka luuqana kugu wada jira, in adeer waan ognahay.
Marka waxaa samaynaysaa horta hadal nin rabo ku hadlaa ku hadasha. Waxaa tidhi niyow ciwaankaas kii ka qaatay miihi, ka u dhiibatayna miihi, kii caayay ayadoo a caynayana miihi. Hal asxaan iyo xal baan waday. Xalkana wuxuu ahaa inaan waxeeda aan walaalnimo iyo tolnimo aan ku dhammeeyo ee qaadato ii kaadi.
Daahir dib igu soo bedelo.
Marka adiguna waxa hadda go'aan noo qabatay inta caawa abaa go'aan qabatay. Caawa laga bilaabo hadday dhaafto sheekadaa dambe kama soo hadlayaa tiri. Marka ilaadeerow ma u sheer garayso, ma kala hadasho WhatsAppka, ma u sheegta ayada? Ila qofka la rabo inaad u sheegto tiraa caawa laga bilaabo hawshiina adiga Saxaaf dhexdiina kuma jiro. Haddii aad hadda soo doonanin adigu ahaaye ma la hadashay gabadhiyo, ma ku tiri sidaa? Muhiimadda maaha shacabka Soomaaliya inaad u sheegto, muhiimadda waa ayada.
Gabadhana waa u sheegay saaka, waa iswacna, waa u sheegay. Haddana hoosay fadhidaa, qofkii mudaradaha way arki kartaa, hoosay fadhidaa, way dhegaysanee. Aniga caawa kadib shaqo ku malihi, aniga qofka wax ka qaata miyihi, qofka wax u dhiibata miyihi, qofka caaya miyihi. Ixsaan baan falayey, ixsaankaan falayin wuxuu ahaa adeer wixii kaa maqnaa, maadaama lacag badan ay joogaan, maadaama 1 million oo YouTube aan la helin, adeer waxaaga macaan waa kan qaado, shuruud kuguma xira, Majeerteen ku dhihi maayo, Hadaaraad ku dhihi maayo, Hawiye ku dhihi maayo, ku caayi mayo. Waxaaga yaa leedahay adeer, waxaa iga tirso dadka hortoodana inaa iga haysato. Saa ninkii afar majood guba duba majin buu leeyahay. Fiiri, dadka qaar baa hadlay, waxay yidhaahdeen saxaaf buu ka soo qaaday. Okay, saxaaf haddaan ka soo qaaday xitaa kaba soo qaad, saxaaf baan ka soo qaaday. Muhiimadda Soomaaliya waxay gabadha lahayd inay hesho waxeeda. Ma jiraa qof inta u taga xitaa saxaaf ka soo qaadi kara? Ma jiraa? Soo odanimo maaha. Afar majoodaan gubay. Haddii geela dhaco, haddii geela dhacay la yidhaahdo ka waran geel qabiila kala dhaceen oo kale, ama qof geel laga dhacay, haddii geel loo soclaa, geeli waa kana, geelaaga waa kana, qaado. Qofka inuu geelis wato soo maa oo qunsado. Ani waa baxay, fiiri, ani waa baxay, wixii yaan keenay. YouTubekeeda kacay kuma duubin, YouTubekeeda video kama tirin, YouTubekeeda lacag kalama bixin. Okay, ixsaan fii sabiilillahi, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa yaan ugu samafalay, waa u keenay. Tubaraaciga ma ahayn, Majeerteen uguma tubaraacin, ee reer Qaraf uguma tubaraacin, Cumar Maxamed uguma tubaraacin. War waxaaga waa kanaa adeer macaane, kulama dhalan rag xaniyo, waxaa kuu soo dhici karee, anaa kuu soo dhiciyo hoo. Bal kibirka intaa laag fiiri.
Maya, haddaba hadalkaan raba inaan soo gebagabeeyey marka Daahiro shaqana waa ku jira inaan kaa badiyo.
Ma jiro nin xaniya leh oo Majeerteena ama Hartiya oo gabadhan wax u soo dhici karo? Soco, u soo dhici.
Okay, ii kaada haddaba aan hadlo horta. Sundus haddii hoos joogto ayadaan hadal leeyahay. Sundusay, inaadeena qofku wax ka maqan yahay waa adiga. Kaarkan victimka alla xoqonaayo iyo waxaa ka bax. Wax walbana waxaa ka muhiimsan adiga inaad waxaaga gacanta ku dhigto. Dadkan luuqa kaala hadlaayana waa been, xabad kuma taraayaan. Ninkii ugu horreeyey oo halkaa yimaadana ma tiid. Oo maarkaan reer mahadka ah asagoo ooyaya oo wallaahi oo aduuban yihiin codadkiisa oo Daahir baryaya asagoo nin raga ah baa halkaa joogay oo yimid macdalahaadoo gabar Soomaaliyeed oo dumar oo hooyo ah. Marka waxaan ku leeyahay
Baryo ugu dartaa libaax baryo, waxaa ugu dartaa ninkaan hadda ayada hoos fadhiisato waa ninkii intuu Daahir u yimid uu yidhi tigidka ii jar xalfadda.
Ooyaye waa la yaqaanaa. Ooyaye waa ninkii hadda naloo daarayey.
Wallahi videogiisa asoo inta fadhiyo dhahay qabiil sheegi maa xishoohaya oo asiga i keenay,
Ah.
Daahiro, Daahir,
wallahi waa video ayaa soo dhigan damcaa, waa ka xishooday, waxaa
Sakariye,
Waa tuurta.
isla wiilka waa ceebay.
Sakariye ma maqle, Sakariye ma maqle, Daahir.
Daahir.
Okay, YouTube iyo waxaa ka maqan iyo lacag soo maaha, Sundus?
Sax.
Haddaba sheekada gabdhahan anigu xaqooda waa raadin lahaa ayagana qabyaalad maya qabyaalad darteed xaqooda kagama aamuseen oo ilaadeertay ugama hadleen.
Waxba waxba ma jirto.
Gabadhan waxaa ka maqan hanti iyo YouTube-keedii soo maaha? YouTube-kaas haddii xiniyo taabasho iyo ay ka dhigaan hala isku xumeeye iyo qabyaalad gabadhaas miskiinta ah haddii laga dhigo qabyaalad iyo xiniyo taabasho iyo isku xumayn laga dhigo, hadda waa laga samrayaa. Saxaafna janaal uma furnaanayo, Adnana uma furnaanayo, Amiirana uma furnaanayo.
Omar abo, isfahano.
Usgaan oo dhan wax dhegaysadee, wax YouTube u furnaanaya male.
Isfahano. Hadal yuu kaa tagin damay dhegaysata bo.
Hadal yuu kaa tegin ma no horta dhegaysade, hadal yuu kaa tegin haydihine.
Sheekada maada la socone. Maya, ani waxaan diidayaa.
Hadalka inuu iga tago oo uu hawada galo markuu iga soo baxaya maskaxdaydo taana uu igaga soo baxay.
Haa, inaad saas u hadashay, laakiin markaa leedaa mataqaanaa bo, dee aan isceshan horta, dhegeyso horta.
No, qof kasta oo fiiri, qof kasta oo Puntland jooga 750 kilomitir, 3 milyan oo joogta, amar baa waxaan ku bixinaynaa Saxaaf iyo islaamtiisa in laga xiro.
Xaniyo taabasho markay taagan tahay. Okay, maya, ma diidani. Aan isfahano Omar, ani waxaan kuu leeyahay hadal yuu kaa tagin, dhegeyso bo. Waxaan kuu leeyahay sheekadu markay rag taagan tahay oo xaniyo taabasho taagan tahay, waa run, nin walbaba taagtiisu tallaabsanaya.
Ilaa waa dagaal meesha moogta. Bahashu markay qabiil gashana nin walbaaba da qabiilkiisuu fuulaya. Ma fahmaysaa? Cunugtan yartaa markay saaka soo fadhiisatay, yaa Majeerteeno ma dhihin, yaa Daaroodo ma dhihin, yaa Hartiyo ma dhihin, yaa Soomaaliyay bay tiri. Aan shahana buu. Ma fahmaysaa? Hadday inta Sundusaaka soo fadhiisan lahayd dhihi lahayd rag Majeerteen baan rabaa, ninka Asxaaf inta iigu tagaan waxiga iga soo qaada, dee markaa Majeerteen inay dul qaadaan oo Majeerteen iyo Asxaaf noqoto ragga u tagaan xaq bay ahaan lahayd. Laakiin markay cunugtu tiri yaa Soomaaliyey oo Soomaalinimo uu yiri Daahir Soomaalinimaan ku dhex galayaa, uu maantana taagnaa qabiil ha ka dhignina. Maanta qolkiisa markuu soo furto xataa wuxuu yiri bahasha qabiil ha ka dhignina. Daahir waa qof xun, Daahir wuu xumaan karaa, Daahir dad bay isdagaali karaan, 100 qof buu hore u xumeeyey. Anugu kuma lihi Daahir baa shiiqa, Daahir waa ey haddaan ku leeyahay. Laakiin markaad dan leedahay walaa xali dantaada baqaar ey baa lagu sexdaa. Adigu adoo wanaag qofkii hadduu kuu hayo, hadduu shalay xumaan jiro maanta wanaag wax ku dhibaya leeyahay, dee inaan laga daba waasho cunugtan danteedaa ka muhiimsan. Dadka qurbaha joogo caadifad hadlayana danta Sundus ma wada hayaan walaal. Account fucking 1 million YouTuber, it's fucking hard si lagu gaaro walaal. Ma fahmaysaa? Hadduu wanaag Daahiri leeyahay Isxaaf ama ha ka soo qaado ama jidka ha ka soo xaaqa, hadduu rabee meeshu rabo ha ka keeno. Muhiimaddu cunugtan Asxaaf ha la xisaabtantaa dhow, laakiin danteeda ha fiirsato.
Dhegeyso. Walaal aan fiiri, walaal dhegeyso horta. Walaal gabar waxaad tahay caqli badan oo maskax badan. Hal wax baan kuu sheegayaa. Gabadhan cidda YouTube-keeda ka qaaday Daahir maaha, cidda ka jabsatay Daahir maaha.
Waa run. Waa run.
Gabadhan waxeeda cidda haysay oo ka jabsatay waa Saxaaf.
Sax.
Saxaaf iyo xaaskiisay gabadhaani haysataa ee Daahir ma haysato. Daahir asagaa isku soo dhex tuuray meeshan. Ifaham walaal.
Haa, hadda isfahanaa ani adigu.
Wiil wuxuu isugu soo dhex tuurayna waa 100,000-kaa kunoo hebel daawanaysa iyo 100-kaa daawanaysa qolkaaga ha timaada 30%-gaaga qaadatid.
Sax.
Daahirtiisa waa fahansannahay.
Haa, ani adigu hadda isku meel kusoo dhacna.
Aniga Daahir uma diidanin inuu 30%-giisa shaqaysto, annagoo dhan waan wada shaqaysanaa.
Warteedhi baa sheegtaaye 100-na ha shaqaysa dur waxba nagama gelin.
Maya, uma diidanin. Meesha sababta usoo galay waa intaa, laakiin cidda la haysto
Yes, hadda isfahanay ani adigu.
waa Saxaaf. Cidda wax ku maqan yihiin, ilaahu mu'ayeydii u dhiibo janaalka, ilaahu mu'awoogiis u dhiibo.
Okay. Sax. Sax.
Cidda la haysto oo wax dhacday oo gabadhaa dhacday oo gabadhaas ka qaylisiisay oo gabadhaa ka oohisay waa Saxaaf.
Yes, hadday dhegeyso marka Cumar, hadda isku meel kusoo dhacna aniyo hadda isfahmayna ani adigu. Okay, hadda waxaan isku fahmaynaa Asxaaf aba isu Asxaaf soo maaha ninka wax qaatay. Hadda akoonka ilaa anagu waxayna ujeedna kama samrayne, yaan hadda ujeednaa u gacanta hayaa Daahir soo maha? Wuu isku soo dhex tuura soo maha? Asaga haya soo maha? Asxaaf ragga Majeerteen ha la xisaabtamaan. Cunugta yartaa intuu ka ohiyey ha looga soo jaro, ha lala xisaabtamo. Laakiin hadda waxaagiyo lagula taagan yahay hoo inaad diidda xaq baa u leeda walaal.
Okay, tan kalaa soo hartay oo Daahir.
Sax.
Daahir hadduu taagan yahay maxkamad baan leeyahay oo wanaag iyo bulshada Soomaaliyeed baan sumcad arrinkaa kaga raadsanaya, gabadha waa siinayaa, dee gabarh Soomaaliyeed weeye, asaguna nin ragoo Soomaaliyeed weeye. Hadduu garashadaas Ilaahay siiyo uu gabadha waxeeda siiyo. Sababta uu Daahir u leeyahay qolkayga gabadhaha loo keeno xoogaa yaroo xanuujisa oo uu rag kula xifaaltamayo, ha u hirgasho, xataa ha u hirgasho, because of ragga uu xanuujinayo qolkiisa way wada fadhiyaan oo gabran yihiin, oo maantaba markay ay gabadha arrinkeeda laga hadlayay way saaraayeen, kamana hadlayin.
Waa xanuujis baanaa kuleba.
Omar, adiga wuxuu kula saxan intay Sundus tagto inay Daahir qolkiisa tagto.
Maya, hadduu gabadha siinayaan ku yidhi waxeeda.
Hee. No, ninkaas wuxuu rabaa fiyuus baa meesha kasoo dhex galay.
Horta maqal, qolka maahane inay ugu fuusho maahan.
Cumarow, Cumarow, laba eray ma kugu darsada in adeer?
Hadduu siinayaan ku yidhi taleefon baa wax laisku siiyaa, taleefon baa wax laisku siiyaa, halow janaalkaaga baasweerku waa intaasaa wax laisku siiyaa.
Wax walba lagu siin karaa, absolutely yes.
Bin Xariire, in adeer may maqlaysaa?
Anigu kuma lihi qolkiisa ha tagto,
Qalan jabaan.
laakiin gabadha hadduu waxeeda siinayo ha siiyo.
Cumarow,
Ah.
haddaba de waxaa ogaataa Sundus inay beli la ballansan tahay Daahir oo si sharaf loo siin doono channelkeeda.
Ah, intaasun wey muhiimka, laakiin Asxaaf ha lala xisaabtamo.
Way soo wacday, way wada hadleen, way heshiiyeen. Berina way imaanaysaa.
Bas dee marka anu intaasun baan sheegaya qalanjooya baa.
Xoolaheedana way qaadanaysaa, saxafna beerka ha laga xasho, simple and clean.
Haa, anigu intaasun baa sheegaya. Asxaaf wixii ku maqan ragga ma jeertaan ha ka doontaan, laakiin Daahir xoolaha laga soo qaado.
Okay, sug marka, okay, sug marka, okay, sug marka, okay, sug marka. Daahir hadduu dadka Soomaaliyeed oo daawanaya gabadhaas waxeedii siiyo, dee gabadhaa dembi kamuu gelin, gabadhaasna dembi kama gelin, kalena dembi kama gelin.
Waa sax.
Hadduu laakiin xiniyo taabasho gabadhaa yartaa ka dhigo, ku gorgortamo oo uu ka dhigo majeerteen baan ku xumaynayaa maadaama gabadhii aniga ii timid, hadduu ka dhigo, dee dagaalka asna wuu soo gelayaa, janaaladiisaa xirmaya, asagana riboortkuu soo gelayaa.
Dagaalkuna wuu weynaanayaa, asagana way ka xiranaysaa.
Asaga maba uusan dhihin ba wuxuusan u dhihin.
Laakiin Laakiin maya, asaga wuxuusan dhihin anagu kuma xukumayno, laakiin Saxaaf ninka la yidhaahdo loogama harayo tan.
Yes, absolutely. Cunugta yarta uu ka oysiiye ha laga jaro.
Loogama harayo, banaankana waa laga xirayaa, riboodkuna wuu ku bilaabanayaa, riboodkuna
Oo intuu video soo duubay wuxuu leeyahay banaankaasaan taaganahay, yaa wax iga qaadi kara, oo weli ilaa iyo hadda ku sii goodinaya.
Ha, may cunugta ka oysiiye ha laga jaro.
Allahu yaa ii keena aa ceejiyey, wallahi waa ceejin lahaa, wallahi saxafow aan ku arko.
Wallaahi.
Maya, waxaa lagu ceejin karaan kuu sheegayaa. Ninkan guriga iyo adno iyo miiska iyo sambuuska iyo waxoo dhan waxay ku kala socdaan waa YouTube-kiisa. Ha loo daato. Daahir Cali Sowa wax aan ku haysanaba hadda waan la yaabanaa, maba garanayno waxaan ku haysana because of tolkiisa isugu dubariday. Hawiye oo dhan qolka waxa u fadhiyo o dhan waa wada Hawiye, Hawiye oo dhan saasay ugu wada fadhiyaan, Hawiye oo dhanna waa daawadaan. Laandheere halkaasuu fadhiyaa. Marka Majeerteenow, calaacalka iyo buuqa iyo qaylada joojiya. Haddii kale qof keena sixirka bara meesha fariisiya, faatixada ha idii akhriyo, lacagta halkaa ku shuba, adduunka waa la kala shaqaysanayaa, lacagtiina iyo.